Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan. Alla, habeenkii xalaha maxaa ciyaara ee dhacan Champions League? Waqtigaas wixii ka dambeeyey 7 saac ciyaar gaaris Champions League xilligiis waa isbedel, waad ogtihiin. Anigana xilligaas wixii ka dambeeyey muuqaal laguma baranin, sababtoo ah waxa waaye xilli diiqyeeri ayay usii dhowdahay, salaadiyaa afka kaa soo gelayso, hurdada subax way kula tegaysaa, shaqaad leedahay. Marka wixii markaan isku dhufto waan ka gaarsii waynaa muuqaal soo duubo, sababtoo ah editing xataa waa sii gelaysaa. Marka aniga kala wareegi markii la gaaray 6 saac waan kasii seexday. Qeybihii hore ciyaarta kambi marka la kala maray ciyaarihii waan ka seexday. Laakiin saaka waxaa lagu waabariisayba Manchester City oo cashir loo dhigay, Real Madrid oo cashir loo dhigay. War Manchester City, macalinka Manchester imaanaya ayaa cashir u dhigay, oo hadda waxaa la leeyahay new Sir Alex Ferguson ayaa United qaban doona. Kolley waqtiga ayaa u deed doonaa. Cashir ayuu u dhigay Amorim Pep Guardiola Real Madrid. Sidoo kale dhammaan ciyaarihii la ciyaaray ayaan eegi doonaa, wararka kaleeto oo gaarka ah, dhaawacyada Arsenal, Chelsea, dhammaan ayaan eegi doonaa iyo transferka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda Manchester City guuldarada habeenkii xalaha ku dhacday. Kooxda Sporting Club ayayna booqdeen, maadaama Champions League loo ciyaaro sida horyaal oo kaleeto. Manchester City cashir lama ilaabaan ah ayaana loo dhigay. Waxaan u dhigeen kooxda kubadda cagta Sporting Club. Macalinka cusub Manchester United ayaana cashirkaasi u dhigayo. Waxaa la leeyahay ninkii Amorim ahaa Pep Guardiola tactic uu iskaga celiyey ayuuna habeenkii xalaha la ciyaaray, guud ahaanna xasuuq ayuuna u geystay. War Pep Guardiola natiijo xumo ayaa ku dhacday. Victor Gyökeres ayaana si xun u galay ninka lagu kooxda Manchester City. War daqiiqadii afaraad Phil Foden ayaa shabaq gaarsiiyey. Gyökeres ayaa 38 daqiiqo shabaq gaarsiiyey, 1-1 ayay noqotay. Waa laisku soo laabtay. 46 daqiiqo Araujo ayaa dhaliyay, 49 daqiiqo Gyökeres, 81 daqiiqana Gyökeres saddex lee ayuuna ugu shubay Victor Gyökeres. Hadda dhammaan waxay leeyihiin dadka ciyaaraha wax ka faalooda, waxay leeyihiin Manchester United waa inay Gyökeres soo qaataan. Amorim ninkan si fiican ayuu fahmayaa, laakiin Amorim koox uu muddo kusoo shaqaystay ayuu wataa. Manchester hadda ayaa la rabaa in kooxdani gebi ahaanba qaabkay u dheesho iyo wax walbo laga bedelo, macalinkan falsafadiis uu ku dabaqo ayaa la doonaya, laakiin taasi waqti ayay u baahan tahay. Ninkan habeenkii xalay cashir ayuu u dhigay Manchester City. Guuldaro xanuun badan ayaa ku dhacday, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Manchester City saddex kulan oo isku xigta ayaana la garaacayaan kooxdani. Waan ka warqabtaan kulankii Tottenham Carabao Cup-ka in 2 gool iyo 0 lagu garaacay. Bournemouth ayaa garaacday 2 gool iyo 1. Sporting Club ayaa hadda garaacday 4 gool iyo 1 ayaana lagu garaacay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa lagu leeyahay Manchester City oo saddex kulan isku xigta laga badinaa waa markii ugu horeysay bishii Abriil 2018 ayaana ugu dambeysay ayaana lagu leeyahay. Ku sii dar Manchester United, Manchester City oo afar gool looga badinayo kulan Champions League-na waxaa ugu dambeysay October 2016. Marka xasuuqaas ayaa loo geystay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xitaa Bernardo Silva waa ka yaabay, wuxuu leeyahay Manchester City saddex kulan xiriir la garaacayo waxa waa wax xaalad mugdi ayaa ku jirnaa ayuuna leeyahay. Wax walba waxay u muuqdaan inay ku socdaan wax qaldan ayuuna leeyahay. Xitaa fursadaha markaan rabno inaan abo fursado badan ayaa sameynaa, haddana gool ma dhalina ayuuna leeyahay. Waa Manchester City waaye oo goolasha fadhi jirtay, hadda gool inay dhaliyaan ayay waaysan yihiin, sida ninka lagu magacaabo Bruno Bernardo Silva uu leeyahay. Marka habeenkii ugu dambeeyey ee Amorim sixirkiisa ayuu ku garaacay ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester City asigoo Sporting Club jooga. 11-ka November Manchester United ayuuna u imaan doonaa. Horyaalka ayana laba kulan is arkayaan, mis waa qaldanahay? Laba kulan ayay is arkaan, weli isma arkin sooma? Laba kulan home iyo away way is arkayaan. Marka Amorim haddii awoodiisii oo kooxda Sporting Club isku toosan haddee tahay iyo haddii Manchester United markuu imaado uu ku garaaco Pep Guardiola mar kale, waxaa la arki doonaa macalinka Manchester United macalin oo Ferguson intaa kadib bedeli doona in la arki doono. Kolley waqtiga ayaan u deedi doonaa, kama hormarin karno ninkaana, libintiis waan siinaynaa. Laakiin Manchester United oo muddo toosnaan u baahan ayaa laga rabaa inuu toosiyo, laakiin habeenkii xalaha cashir ayuuna u dhigay oo lama ilaabaan. City guuldaradaas ayaa ku dhacay. Wal aragtidiina ka dhiibta habeenkii xalaha City sida loo galay, bal aragtidiina ka dhiibta. Intaa kuma eg habeenkii xalaha kooxda Madrid iyadana cashir ayaa loo dhigay. Garoonkeed iyadoo joogto waxaa cashir u dhigtay kooxda kubadda cagta AC Milan, 3 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Mar ayaan isdhahay AC Milan waxa waaye barangile wadaa maahane, kooxdaani haddii gool leedahay. Waxaan ogeynay kulanka Liverpool, kulamo kale ayaan arkaya Bayer Leverkusen ee garaacayso. Marka habeenkii xalaha barangiga ma Jirin ayay leedahay. Taawi ayaa 12 daqiiqa dhaliyey, 23 daqiiqa Fini ayaa penalty dhaliyey. Alvaro Morata ayaa kooxdiisii hore 39 daqiiqa gool kale ka dhaliyey. Reijnders waa kana ninkan carle celi. War ninkan kooxaha waaweyn ma ujeedaa miya? Ninkan bandhiga uu sameynayo kooxaha waaweyn uma jeedaan miya? Sababtoo ah ninkan innaba caadi maaha, waa khad dhexe oo goolal cimaamadaha fadhinayo waa ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, sababtoo ah guul ayuuna kooxdiisa gaarsiiyey. 3 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta Madrid. War habeenkii xalaa cashire ayaa la isbaray. Madridii fagfagti badneed weli waxaa socoto Kylian Mbappe kooxdan inuu dhibaatada ugu weyn kooxdan uu ku hayo, sababtoo ah ninkani kooxda hadda ma caawinayo, indhahaas ayuu ka dayayaa. Bellingham iyo bandhigii fiicnaa xagaagii horena waxa waaye kooxda saameyn kuma lahan, qof walbana Mbappe ayay eegaysaa. Marka Madrid cashirkaasi ayaana loo dhigay. Xilli Ancelotti uu ka hadlayay in Valverde oo garab saaray oo baraha bulshada la leeyahay ninkaani garab ma aanan garab weer muxuu u saarayaa, wuxuu leeyahay way adag tahay in fikrad laga dhiibto dadka waxa ay leeyihiin, laakiin ninkaani 100% sababtoo waxaa u bedelay ma ahayn ayuuna leeyahay dhibaato uu qabay, xitaa ciyaarta waa laga sahay. War Real Madrid oo isku dhex yaacsan tahay, Barcelona si usoo garaacday kooxdan, isku dhexyaac weyn ayaa ka jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxayna eegi doonaa kulamada kale ee la ciyaaray. Juventus taaka ayaa loo dhigay, 1-1 ayaana loo ciyaartooda ku dhamaatay. Laakiin Liverpool 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen kooxdan. Waxa waa kooxda 100% kulamada Champions League guuleysato, hogaankan iyada ayaa heeso. Luis Diaz oo saddex ley habeenkii xalaha ku tuurtay iyo Cody Gakpo. War qaybtii dambe ayaa cashar loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala maray. Hodan ayaa laga yahay dhanka weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool, innaba caadi maahan kooxdani. Premier League kala sareyntiisa iyada ayaa hayso, Champions League kala sareyntiisa iyada ayaa haysato. Liverpool sanadkan iyo Slot Yul waxa waa waxa ay soo wadaan iyo wawiga yaaweyn waay. Kooxdani innaba caadi maahan, difaaceedna waa adag yahay, goolal badan ma ka dhalinaysi, goolalna way kugu fardhinayaan. Innaba caadi maahan kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkan cashirada ee wado. 61 daqiiqo Diaz ayaa dhaliyay, 63 daqiiqo Cody Gakpo, 83 daqiiqo Diaz, 92na isla Diaz. 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Xilli kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkooda uu ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, wuxuu leeyahay keliya Colombia ninkaani oo u dhashay, taageerayaasha Colombia keliya ma jecle, taageerayaasha Liverpool sidoo kale way jecel yihiin ayuuna leeyahay. Waxa uu maqlayaa in heesta in badan oo ninkan loogu heesaayo, marka aad ayayna u jecel yihiin taageerayaasha Liverpool. Ninkan bandhiga uu sameynayo innaba caadi maahan. Sagaal gool ayuu dhaliyay Maxamed Salah, sagaal caawinna waa uu sameeyey ninkani tartanka Champions League, asigana innaba caadi maahan. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool guushaasi muhiimka ah ayayna habeenkii xale ahaa ee gaareen. Dhanka kale, kulamada kale haddii ayna sii eegno oo Champions League ee la ciyaaray, waxaa kaloo jiray kulamo kaleeto oo la ciyaaray ayaa jireen. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Monaco 1 gool iyo 0 Bologna ayayna kaga adkaadeen. Borussia Dortmund 1 gool iyo 0 ayay iyadana ku badisay. Celticna 3 gool iyo 1 ayayna iyadana Lisbon ee kaga adkaadeen. Marka kulamadaasi ayaana jireen oo la ciyaaray. Sidoo kale Champions League dhanka Aasiya ayaana la ciyaaray. Kooxda Ronaldo habeenkii xalaa 5 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, xilli taliska Ronaldo iyagana goolal ee u dhaliyeen habeenkii xalaa. Sidoo kale Champions League kulamo la ciyaaray ayaa jiray. PSV 4 gool iyo 0 Girona ayay kaga adkaadeen, halka kooxda kubadda cagta ee Crvena Zvezda 1 gool iyo 4 ayaan Dinamo Zagreb ee kaga adkaatay. Marka Champions League kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Waxaa u jeedaa record ah 16 game, 20 gool ayuuna dhaliyay Victor Gyökeres, halka ninka lagu magacaabo markaasi ciyaarta ma aysan bilaabanin ayaa u maleynaya. Koley waqtigii lasoo qoraya ma aanan ogeyn, saas ayaa la leeyahay. Haddii uu taas aysan ku jirinna 23 gool ayuuna lahaan doonaa ninkani. Haaland 14 kulan, 14 game, 14 gool ayuuna sii maraya. Marka Gyökeresna rekoorkaasi ayuuna sameynaya, innaba caadi maahan Victor Gyökeres. Marka kala sareynta Champions League sidee loogu kala hogaaminaya, maadaama caawa Champions League la ciyaari doono? Liverpool ayaa 12 dhibcood ku hogaaminayso, Sporting Club 10 dhibcood ayayna leeyihiin, Monaco 10 dhibcood, Dortmund 9 dhibcood, Aston Villa oo caawa dheelays ayaa la mid ah. City booskan waa lagala baxayaa. City dad badan ayaa caawa ciyaara, haddii oda guuleystaan habada ayaa laga saaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sababtoo ah Champions League kulamo kaleeto ayaana la ciyaaraya oo sagaal kulan. Marka habeenkii xalaha cashirkaasi ayaana la isbaryo. Caawana waa arki doonaa Champions League xiisihiisa, waan arki doonaa, laakiin habeenkii xali cashirkii la dhigay innaba caadi mahan. Yaa caawana cimaamado doono, yaa laga badi doonaa, waqtiga ayaana u dayn doonaa. Kulamada la ciyaari doona caawa haddii aynu eegno, Aston Villa Club Braga ayaa la ciyaari doontaa, Bayern Munich Benfica. Sidoo kale kooxaha waaweyn ayaa fiiri doonaa. Barcelona oo kaleeto 5 sac ayay ciyaari doontaa. Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Arsenal kulan aad u adag ayaana caawa jiro. Paris iyo Atletico Madrid sidoo kale way ay ciyaari doonaan. Kulamada kale la ciyaari doona haddii aynu fiirno, wax kaloo nuxur la ciyaari doono meeshan uguma jeedo. Marka Champions League habeen caawa kulamadaas ayaa jira. Arsenal iyo Inter Milan ayaana ilgaar lagu hayn doonaa oo garoonka San Siro lagu ciyaari doono. Waqtiga ayaana u dayn doonaa. Bal aragtidiina een ka dhiibtaa ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa. Markani waxayna fiirin doonaa wararka ciyaaraha ayaana eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankooda Cole Palmer waxaa lagu leeyahay baaritaan ayaa isbuucani lagu sameyn doonaa oo dhanka jilibka ah. 22 jirkani maadaama dhaawac kulankii barbaraha Manchester United ka soo gaaray, dhaawaciisa waa la ogaan doonaa intuu la ekaan doono. Haddii uu seegi doono kooxda Arsenal kulanka ay la ciyaaraysay in kale waa la ogaan doonaa. Isbuucan ayaa baaritaan lagu sameyn doonaa. Marka Chelsea ninkan uu ka maqan dhibaato ayay ku noqon doontaa, Standard ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana waxaa la leeyahay dhibaato dhaawac ayaa soo wajahday, waxaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Declan Rice ayaa seegi doona kulanka Champions League caawa Inter ay la ciyaari doonaan, sida Arteta uu leeyahay, maadaama ninkani dhaawac ayaana laga yaabaa ayaa lagu leeyahay in uu ku seego kulanka Chelsea food ayuu ku soo hayaa. Marka Arsenal dhibaatada dhaawac ayaana ku sii badinaysa. Haddana ninkii Rice ahaa qadkooda dhex ugu fiicnaa dhaawac haddii la leeyahay kulanka Champions League Inter la ciyaaraan ma ciyaarayo, Arsenal dhibaatada dhaawac aad bay ugu sii badanaysaa, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi ayaa shaaca ka qaaday inuu iska diiday dalabyo Premier League ugu yimaaday intuusan bilaaban seasonka, maadaama mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ninkan u hibeeyay. Haddana intuusan xagaaga uusan bilaabin waxaa la soo xiriireen kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea guud ahaan, laakiin Premier League inuu aado waa uu iska diiday ayaana lagu leeyahay Simone Inzaghi oo Inter macalin u ah, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, agaasimaha hadda Arsenal ka tagaya ninka lagu magacaabo Edu ayaa iska diiday heshiis oo qaali ah kooxda kubadda cagta Arsenal ee u bandhigtay in uu ku sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal, sababtoo ah ninkan isku dhac Arsenal dhanka maamulka ayuuna kaga tegayaa, sida hadda la ogaaday, sababtoo ah hadda jegada oo ninkan agaasimo uu yahay wuxuu doonayay ninka jega sare in uu helo, laakiin jegada sare uu ninkani haminayay guud ahaanba dad kale ayaa loo dhiibaa. Marka taas darteed ayuu kaga xanaaqay in Arsenal iskaga tago, oo ninkan wuxuu qaban doonaa Nottingham Forest iyo kooxo badan oo shabakada isku leeyihiin ayuuna guud ahaan wuxuu ka noqon doonaa ninka maamulaya, sida Jurgen Klopp camal ayuuna noqon doonaa. Marka Arsenal waxay leeyihiin niyo heshiis ayaa ku siinayna, nala sii joog. Maya ayuuna leeyahay, ninkani waa uu ka tegayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii hal iyo laba isku doorno, Barcelona ayaa xiise gaar u muujinayso Mohamed Salah, waxayna doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto xagaaga, maadaama ninkani uu free uu noqon doono marka uu dhammaado qandaraaska Liverpool haddii uusan contract u saxiixin, inkastoo kooxaha Sacuudi Pro League-na elgaar ay ku hayaan, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa daafaca dhexe kooxda Everton Jarrad Branthwaite. Ninkaani ayay baadigoob igu jiraan tan iyo seasonkii. 22 jirkaani ayay Manchester United ay u dhaqaaqi doonaan marka uu dhammaado seasonkani, sida Talk Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro ninka garabka iyo dambeedka midig isku qabto lagu magacaabo Govandi Gwanda uu ciyaaray kooxda Sporting Club, ayayna elgaar ay ku hayaan kooxda kubadda cagta Liverpool in ay soo qaataan ciyaaryahankani, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa lacaga badan ku qarash gareey doonto ama garab istaag ayay u sameyn doonaan maamulka Manchester City macalin Pep Guardiola, sababtoo ah dhaawacyada kooxda ayaa aad u sii badanaya, sida hadda la leeyahay. De Bruyne iyo Dias iyo Walker iyo Grealish iyo Stones iyo Bob iyo Rodri dhammaantooda hadda waxaa la leeyahay kuwa qaarkood dhaawac dheer ayay ugu maqan yihiin, kuwana way soo laabteen laakiin taam ahaanshooda ayaa weli shaki ku jiro, kuwana dhaawac ayay kaga maqan yihiin. Marka Manchester City laguma barin bisha Janaayo inay suugal ay gasho, laakiin maamulka Manchester City waxay diyaar u yihiin inay garab istaag u sameeyaan bisha Janaayo ee saxiix u sameeyaan macalin Pep Guardiola, maadaama maalmahani guuldarada ay ku socoto, sida Football Insider ay soo warinayso. Tababaraha cusub Manchester United imaan doono Ruben Amorim waxa uu doorbiday saddex ciyaaryahan Sporting Club in uu kasoo wato, waa Gonçalo Inácio oo difaaca, Ousmane Diomande oo difaaca.
Ah iyo Victor Gyökeres. Xitaa Ferdinand ayaa wacad la talinaya ama macalinkana leh in Gyökeres soo wado, sababtoo ah si fiican ay isku fahansan tihiin, Manchester weerarkooda ninkaani uu kaga xaqabtiri doonaa. Marka saddexdan ciyaartooy ayuu doonayaa, Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa Liverpool ayaa qorsheynaysa inay wada hadalo heshiis kordhin ah ay ka saxiixato ciyaaryahanka lagu magacaabo Robertson oo 30 jir ah xagaaga. Waxay doonaysaa Liverpool inay ciyaaryahankani sii ceshtaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.